Soomaalidu khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan baa ku xiran wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aa naftiinna xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oo daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey. Cid uu la dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaan ise ninkaan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragnee, wixii waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan. Wuxuu ma waxaasay wada qabaan? Xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama talagelin. War Soomaaliya xash noogulama talagelin. War Soomaaliya annaga darooga noogulama talagelin. Jirkeen lama qabsan karo. Iska daaya daroogadan. Markaad idinka xunasena xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan hadda ilaan kuu dhaashiy? Hadda cunugaaga ma dib dambe u daawana? Sug aan ku sii horta intaan war kugu daalin. Sug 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 sug. Rajo ma laha, waa total loss waay oo Ilaahay buu og yahay. Wax rajo ah ma laha. Had dad buu ku dila Soomaaliya, ma dhiigga muslimka dadku soo dilay miyaa? Ma haysa? Ma waxaa haya habaarkii waalidkaa haya? Ma aqaana waxa haya. Wax rajo ah ma laha, eber wey. Waxbuu saa isugu dhaamiyey, ka tag weyn, balaayo isku daldalay. Firi, habaar ma dhaaf moogtahay, hana hoyan hana harsana ku dhacday. Yow hadda Sharma Boy, yow hadda la caytama, ma jimbuu la caytamaya? Balaayow heestaa TV inta qabto jibinaya. Meesha xaarka wuxuu ka siiyaa shalalalab shalalalabday, kaadii wuxuu ka siiyaa balalash, waa sociyaa. Ha, aniga faanlandheeraan ahay. Wuxuu war mataqaanaa toddoba jareer ahay la tuuro, toddoba jareer iyo Cumar Maxamuud la shugdha. Laa ilaaha ila Allah. Warniyow meeshaan fiiri. Wallaahi Ilaahu rabbiyo ilmaha noo hanuuni, Ilaahu rabbiyo cubadka noo hanuuni, Ilaahu cuqubaha nooga dhigin, Ilaahu cuqubaha nooga dhigin. Soomaaliya qamriga iska daaya, Soomaaliya xashi iska daaya. Soomaaliya annaga masaakiinaan nahay. Soomaaliya darooga noogulama talagelin, qasab leh iska wadnaa maahee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu leeyahay fiiri, markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd markay karsanayaan. Waxaa maqlaysaa basta piccioro bacono aa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay aa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu aqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhow tawiir Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wisku cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay Jarmalka, wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan boq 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 dhoq dhoq saasay u daldalayaa baalki way wadaan. Waxaan idiin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa. Meesha aan marayna idin hayaa mogta, muuqaal idin hayaa mogta. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin, Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray, been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku arki doontay. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo sumgareeyey.
Uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada, ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aadda ma jirto. Tan Miami joogtaa, hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamri ka dheratay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka, dhamashuun bay ka dhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuunay 7 days miya mise 2 weeks maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay "2 weeks I have stomach pain." Meesha fadhida nacala baastarada ataa ku yaal oo hooyada ku dhashay. Xaggaa lagaa dhalay? Bafutada lagaa dhalay ya ma saasa? Laa ilaaha illa. Horta boor maxaan kuu daa? Horta waxaan tusiyo bal waa total loss. Guriga islaamiya ku shubantay wixii rabaa inta loo aruuriyey yaa la yidhi bax, bax baa la yidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadiba? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami Beach? Baastaradii xunta maxaa meesha ku geeyey? Adoo xun looga xun maxaa meesha ku geeyey? Sinaa xunkaa dhika dhika dhika. Maxaa u inaad vlog soo duubto oo tiraahdo "I'm Miami Beach"? Guryahan oo ku shuma intaa qamri cabto, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Guryihiiad ku shuma islaameed, hoteeladii baa urkaaga laga joogi waay. I have stomach. Bal waxaan fiiriya hor dadkan, waxaan dulligaa fiiriya. Waa kaa midna xaggaasuu ku xaaraya. Fannaankeeni dhammaa, ninka dhammaaya raabkiisa aan daawo jirin, waa isku shumaa, wuu xaaraya. Brrr, cayiris markuu socdo brrr, seyris sharboy TV-gu jibinaa, TV-gasu jibinaa. Cumar Maxamuudaan ahay, wuu xabsay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hay, midii kale inta noo baxday tiri Miami, Miami aan tagaa, Miami Beach. Ay waxay soo duubtay: "Good, hi guys, I'm Miami Beach. Oh my God, it's very beautiful, amazing. This is Miami Beach. Everyone cannot come here. This is special for me. God bless you." Haye, shuban markay soo laabatay iyadoo xunoo sina xun dhuq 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 dhuq. Haye xaaje, dhuq dhuq, haye iyo waran ya. Fiiri, ha qofa wax ii soo qoray information muhiima. Dhuq dhuq dhuq, sidaa xunka manjaq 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 manjaq. Miami Beach, this is Miami. Everyone cannot come here. Oh my God. Aha, and then maxaa kaa raacay? Xaaran yahay, maxaa kaa raacay? Out. Ixir baabka, albaabka ixir. Maxaa kaa raacay? Hay, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ur fiir. Addoon baa intay u tagtay oo addoonkii ka saaray meeshii, way bax, out, naa kalaan keensa, adigu ma rabay. Bal fiir. Miami Beach. Addoon baa, addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday, bay aaday. 2 toddobaad bay ku shubmaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naa kalaan keensaa, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistanay waa noo qudbay, waa daawanayna. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa ujeedaan, jilbahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa, xubaqaali iyo total loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid. Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaa ta dhacay, aabe, adiga walaa bilaa talaa total loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa, Oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar waa kaasoo xaaray kaadina la keen. Layf buu soo gala soo kaadi ka socotay xaarka. Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiriye, xalay sheeka idin hayaa. Gabadhii Farxi Kobeera ahayd ee saaxiibada ahayd, showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysis u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kobayare. Ee Farxi Kobayare umay tegin Farxi Fiska. Aniga marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiska isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kelma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah waa. Waxba dulmi dhan ma laha, bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihima lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, macam iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya, oo isla joogno oo ii imaanaysaa, nin xoogaa wax haystaan amoogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacag u baahna. Haddaa shaysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id mogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waay. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiyo Fiska. Marka waxaan fahmi waaye gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga marka Hawiye leeda, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo iyo Furtuunbirime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega, fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya? Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo, gabadha soo afareysa sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haye, gabadha soo shanaysa sheega. Gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan, fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega. Gabadha lixikas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegay. Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kabtan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabar caadi maha, fanaanad caadi ma. Horta ii sheega, waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy, Waxaasaa adeer rabaa, ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexay waa reer Miduga kula kaftamaysaa, qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexaydho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu soo dhiyeyna, walaalo waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabinay, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas, gabar mucjiso ah waa fanaanada. Sheega, sheega, meelaha ka raadinaysid ma aha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, oo kulkulushahay hadeerta baxi kaa soo jaray, way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atrisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, hadeertada ku dharbaaxi ah, dhiigga ka bata, laakiin abbaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abbaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax arabta ku siiso. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, anaa idin baraa gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, London ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u si nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta, mataqaan, Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Lagobe, nin Lagobe oo filmada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah oo reer magaala oo dulqaad badan oo Lagoba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fisko iyo Yurubgeeyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa. Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurubgeeyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurubgeeyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurubgeeyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurubgeeyo
Maalinta kugu farxad badan nolosha.
markii La sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusto maalinta
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay war sida loo ganaaxayay loo yeelay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurubgeeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa un Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaad sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo Waddani ah, oo Waddani ah, oo waddaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dowlad jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega, sheega hal gabar oo khatara oo waddaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah. Sheega oo xariggay doontana ka hesi karta, xariggii ay doontay ka hesi kartaa. Fanaannimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex dhalatay, fiyoorahay ku dhalatay, fanaanad buuxdo waa. Sheega. Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Cabdi Xasan mise Xaawo Cabdi Axmed al dhahaa. Xaawo Degan waa reer fiyooraha waay.
Sababta ay caawa ku jiray maxaa khaldan?
Naagtaas naag gudani ah waay baan idin sheegaya.
War waa seexanaya.
Waxaad sheegtaan naag fanaanada oo qadiyad leh oo haddaa lacag kasta siisa aad qadiyadeed bedeli karin, oo ah mucjisada codka fanka. Sheega. Codkeeda cajiib uu yahay marka ay heesayso, Heesteedu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, way qalbigaa taabana. Sheega, qadiyad way leedahay, waa astaan dhan oo qabiil iyo degaan dhan bay astaan u tahay. Sheega, wax balwadana ma leh. Sheega, Xamdi Bilan waa Xamdi Bilan, qof caadi ah, normal ma aha. Xamdi Bilan haddaa wax walba ku gogoriso, in yar kama bedelka dabeecaddeeda. Ma laga yaabo meelaha qaar inay istaagto. Qab ay ku noosha Xamdi Bilan, qab iyo sharaf bay ku noosha, waana astaanta Galmudug. Galmudug xitaa 30-ka sano ee soo socota Xamdi Bilan loogama daba hadli karo. Madaxweyne aysan ayada soo dhoweyn, madaxweyne aysan ayada u heesin, madaxweyne aan ayada ka soo qaadanin Galmudug ma jiro. Madaxweynaha Galmudug kalimaan doono inuu Xamdi dhexda duqooy u tago oo soo maro. Waaya, sheekadii ku laabanaya showgii Farxiya Fiska waxbaa ka dhacay. Ani hadda ka hor ma idiin sheekeeyey, inkastoo qalad weyn uu dhacay, haddana hadda ka hor ani ma idiin sheekeeyey? Hadda ka hor sheekooyinkayga aan kaga sheekeyn jirin ma dhegeysteen? Hadda ka hor aad dhahaya ee aroosaa tegey ama xafladaa tegey, markaa arooska tagto ayadoo wiilal iyo gabdho khatar ciyaarayaan ama gabdho khatar ay dheelayaan oo shalax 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 si macaan u ciyaarayaan, jawi aa ku jirto oo iska daawanayso, islaanaa soo ordayso, intay mara qaatay isku dhige muudkii kaa qabtay. Yaa soo diray? Yaa soo diray inkaan qabtada wixii maqaayadii ku shita adoo iska daawana ama wiilii gabar iska dheelayaan oo jawi isaga jiro, islaanaa soo ordayso, qantadii caweye, shalab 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 shalab, markaasay waa fargeliye muudkii. Ha, yaa u dirsan shaqada? Shaqada yaa u dirsada? Hadda waxaa arkay, I don't care, Farxiya Fiska iyo Ilka Case maslaxay saaraayeen, maslaxay saaraayeen. Farxiya Fiska marka muuday ku jirta waa ciyaara, Ilka Casana muud buu gala, saas u fiirsanayaa, muuduu gala, mogta ciyaaraa socoto. Islaan maqaan, gabar aan iska dhaho, ma ogi, Hodan meel leeda ma Hodan Caraale meel leeda maqaan magaceeda hadda ani ma xasuusto. Islaan wadato dirac madow ha soo orodo, wixii ninkii waxa kala tuurto, macnaha waxay ka wadaa, ma og tahay, maxaad gabadha u baxdilaysaa kaleento, tan maxaa tanaa jeceshaha miyaa, ha lagaa sheego, ha kala tuurto. Ninkii ha soo laabto. Hadduu soo laabtay, intay gabadhii noo heesaysaan daawanayn isku aadisay, intay isku aadisay, shulux shulux shulux. War adiga yaa ku fiirsanaya? Adeer macaan, adeer macaan, yaa ku fiirsanaya? Maxaad noo qasaysaa, adeero? Meeqaan ka digayn dhibaatada, adeer? Hawsha ayaa ku dirsan, adeer macaan? Imisaan ka digayn oodi lahay islaamihiina dhaaf. Markaan jawi ku jir waa duquun, heesaa iska daawanayna, waxbaa iska daawanayna, idinka waa soo gelaysiin, shulux shulux shulux, adeer jilbaha baal weyn, deex weyn. War annaga meesha waxbaa noo socda, muuda ku jirnaa. Xaggaad ka timid, adeer? Yaa ku soo dirsaday? Yaa nagu soo kaa saliday? Ya hawshaa ninkaan aad kala tuuraysa iyo waxaan aad kale ninkaan laba fanaan weeye, fanaaniinta masrax waa isku jiraane, yaa hawshaan kugu dirsaday buuqaan iyo baabka? Bal fiir horta waxaan keeno, sug sug, horta aan keeno. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, fiirso gabadhaas is casisho qoftaas. Ani hadda kadib odanay qoftaa taaba horta ina qaraabata laga yaabaa, laakiin maamaan kuu aqoonsana, waana dhibtay, buuqaa noogu furtay, ilaah baan ku dhaartay, buuqaa noogu furtay. Sug aan raadshay, dhiiqada ayaa ku geliyey. Adduunyada Soomaalida wax ka dhaqan oo ka dabaalsan waa Saadaq Cagmadhigi. Saadaq Cagmadhigi maaragta, adiga oo fiiri iska daawanaya program ama aroos ama xaflad ama show, Saadaqa soo gala, dhibi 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 dhibi, soo qoor xun, dhibi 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 dhibi, siko adiga, dhibi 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 dhibi, waa ciyaara inta isku kaamirsa kaa aadina, dhitaq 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 dhitaq, ha ha, mikrofoonka dadka ha laga fogaado. Yaa u dirsaday shaqadan? Yaa u dirsaday? Muudkaa nagala jiirayo meeshaan jawi baan ku jirnay, waxbaan fiirsanayne. Xaggaad adigu Hawshaan yaa kuu dirtay gabadhiisa Dirac Madoobey? Bal ay wax idin daawasiiyo. Bal adduunyada xor maahin ba annaga. Dad xorow baa isu malaynaaye, walla xor ma nihi. Hawshaan afaarahan yaa geliyey? Yaa geliyey hawshaan? Dhibash, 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 dhibash. Hawshaan yaa idin geliyey? Qaskaan goormaad naga daynaysaa? Annaga dad masaakiinaan nahay, riwaayada ku nool baan nahay, heesii waxaa isaga nool baan nahay, masriixiyadda waxaas ka fiirsanaa. Annaga goormeed dad dhaafaysaan? Qaati billahi ka taagana. Arooska gabdhaha boodaayo oo malaya malaya tig tig tig, midaas ordaysa, marabay qaadanaysaa, marabay dirac xun bay la soo ordaysaa, mara xun garbasaara tiibay saaraysaa, meesha nudula qasaysiin. War idinka waxaan goormaa naga daynaysa? Annaga qaati billahi taagana. Waa meesha jawiyaa isaga jira. Xaaladdan waa iska kala kacsan tahay. Hadda waxaa weeye inaga weliba xitaa annaga waa taqoon, waxaa iska rabnaa tartiibkeenna ama isaga shidan. Goormaa reebaadinimada naga dhaafaysa? Meel kasta dhutuq. Hadda bal meeshaas laba fanaan baa joogto, masraxiid baa ka socotay. Heblaayo ninkeedii waaye ay ku leedahay, ninkii heblaayo hebel waaye ay ku leedahay, Allah bay ku leedahay. Meel soo fadhiistaan waa sheekaysanayaan. Fiiri moodka aan ku jirnay, uma jeedinba moodka aan ku jirnaba, iinma muuqdaba. Fiiri, ha, heblaayo bahdila baad maqlaysaa. Alla waa la bahdilay, iyada indha kale malaha ninkaan anta lahayn. War waxaan waa fanaaniin, waxaan waa iska fanaaniin awowgii la gubiye waana dhibteen. Qaati bilaa ka taagana. Mar waa inta cabtaan baad jariirta u gelaysaan. Mar Ilaahay kuma samadiiday fanaankeenni kaleeto, ninkaan ka sugayna heesaha soo cabsan oo TV jiba sida habar masaysana soo gala. Sharma Boy ma habar masaysana? Cuquba haysta hoysa, cuquba kaysta Sharma Boy. Wallah Sharma Boy hoysa cuquba kaysta umalayna ka shakiyey. Ninka dhan ee fanaankii la rabay inuu mustaqbal markuu yimaado America yeesho, sida habar xunoo hadda ka hor maaragtay inta lala guursaday TV-ga jibay soo lasoo duubi jirtay, xasuustay komadiinka usha ku waday. TV-gan waa jabshay, kana waa burburiyey habarta. Haa, hebelow shaatigaaga sug sug sug. Fiiri, fiiri Sharma Boy meesha uu soo maraya ku saafiiso. Sug. Ehe, ka sheekeeyehe oo kaale naagtii qasaysay maamadan jalba bahalka dharka wadato oo madow wadato ee ilka casa kala tuurayso, ma Hodan Cabdiraxmaana? Qofkan oo isku aadinaya ciyaartoo naqasaayo, ma Hodan Cabdiraxmaanta fanaanada aheedaa? Oo Hodan goormasa hooyo habarowde? Hodanay goormaa qas ka bilowday? Adeer macaan, ciyaalka xaafadda aa jirta, qof fiicana ahayd. Hodanay maxay tahay waxaas haddaa la ii soo qoratay WhatsAppke? Ma Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa waxaasaa noqday? Oo Hodanay adeer, hawshaan maxaa ku geli babka? Anu baahidaadiyo bukaan socda saagay naalamaan baqaynayn oo ciyaalka xaafadda ahayd, qof fiicanaba ahayde. Goormaad kala tuuristaan iyo qaskan shawyada iyo waxaan iyo goormee hawshaan ay qurbaha ka qaaday? Adeer macaan, hawshaan goormay nagu soo siyaaday? Adeer ifahamsii shaaishu. Goormee hawshaan keentay? Ii suga, waxbaan sunaa, suga. Laa ilaaha. Waxaan suniyaa ninka dhan. Fiiri Sharma Boy, naagtan oo dharka jarjaray Sharboy isku dabeecad bay noqdeen. Waxbuu ka dhergay, habaar waalid waa hayaa, dhiig muslim waa hayaa. Nin buu leeyahay, nin habel ha ifuulo buu meelaha lasoo fadhiistay. Fiiri naagtan hadda iyo Sharma Boy maxaa isdhaama? Bixiyey, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey. Wallahi billah tallah, total loss, total loss wey. Marka muhiimadda haddayba taa waxa ay qasaya caawa Hodan Cabdiraxmaan Dheere Qofta caawa dhin aan garbaasha ku socday Hodan tahay, rajo male, total loss wa Hodanay. We need apology, public apology, because of your behavior. Yeah, in a stage you do this? No, that's impossible. You have to apology. Ha, runta kuu sheega. Ha, waayahay, arrimaha siyaasadda ma galaa? Maya, maya, Hodan ka dhaasama. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere. Albaabka naga xir. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere adeerkii iyo eedo Aamine Cabdullaahi dhashay. Laba legend oo waaweyna dhalay. Hodan mamar waa ka dhaansa lahaa, laakiin laba legend-a dhalay. Marka eedadii oo dhimatay iyo adeerka dhintay, gabar ay dhaleen, Allah u naxariisto, waxba kama sheegi karo. Never ever aniga dhiiqaha igelina, bahal xoo doqon haga dhiganina. Waayahay, hiishiinayaa waryaa Qaalid Mulla, Khadiijo Mulla maanta iyo kii xunkaa Guriceel iyo waxaa la waa dabaaldegeen. Dhibish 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 dhibish, ha, waa lala soo daaya. Kii xunkahay Guriceel, kii xunkahayo midgaanka ay u tegeen qolkiisi. Dhibish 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 dhibish. So aan ku tusi. Let me to show you again. Ha. Ah. Naya waryaa. Total loss. Inta isoo saarda maanta dhibish dhex nin qofkii xasata oo Yurub joogta yaa la xiri doonaa mid dhah oo la soo afjarayaa mid dhah. Nin ka mida in lala kacay 3 bilood uu xiran yahay, saas ma ogtihiin? Nin dadka TikTokan joogay ka mid ah saddexdaas, Nataashaan ogeyn oo Sacadkaanaan ogeyn oo qolo kalaan ogeyn, ma ogtihiin 3 bilood inuu xiran yahay? Xitaa Mune Maxamed sirdoonka oo maxkamadda xitaa ma oga, may fahmin. Annaga ma ogtaa balaaya nagu dhacday? Mogta 12-kaas murun iyo balaaya iska fiirsanaa, mogta maskaxdii. Wallaahi inaysan kuwisoosay ogeyn. Ma raba in magaciisa sheesheego, laakiin nin oo meesha caanka oo ahaa baa lala kacay. Yurubuu joogo, weliba Yurubuu joogo, waa lala kacay. Kumana waddadii ku soo jiraan anaa hubday, aniga anu been ma aqaano. 3 bilood baa mid xiran yahay, dhowr sanno waa sii qaadana. Anu been ma aqaana, mogta runta idin sheegaa. Dadku waxay isu maleeyaan dhika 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 dhika. Meeshan waxaa la dhahaa Yurubaa la dhahaa. Yurub marka lagu daba joogo wakti dheer baa lagu siinayaa, chance baa lagu siinayaa. Yurubta chance baad ay ku siinayaan, waa lagu seexseexanayaa, laakiin waa lagula kacayaa. Maraykan saas maaha. Maraykanka markii waa lagula kaca. Dhegayso, marka dadku ma fahmaan, ma fahmaan, ma fahmaan, laakiin hawl baa socota. Believe me or not, hawl baa socota, waana arki doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof TikTok aan kacaanka ahay ayaa akoonkiisa giftiga laga xiray. Giftiga laga xiray, moogta muddo giftiga xiraa. Marka akoon kale iska samaystay qofkaas, kii kalena waa giftiga laga cunay. Waxaa loo diray fariin oo la leeyahay waxaa isticmaali kartaa akoon oo locationkiisa furan yahay. This is Africa. Qofkaas idin sheegayo warkiisa waa maqli doontaa. Qofkaas idin sheegayo fuustooyin waaweyn baa jira. Waqti dheer oo la istaajinaya kadib Waxaa dhici karto in warkiisa lasoo gebagabeeyo. Qofka Soomaaliga ee dekanada qaba aan ii sheegaa si uu nool yahay. Qofka Soomaaliga dekanada qaba, qofka ugu keliya adag oo ugu khatarsan, hal sano is ilaalin karaa. Qofka ugu keliya adag maaragta, hal sano oo dhudhuumo karaa, uu is aruuri karaa, laakiin ka badan isma sii aruuri karo. Haddii qofka laga aamuso, haddii laga aamuso qofka hal san la siiyo space ah, qofka aan rabto inaad teesto ku dhifato bannaanka saakiila iska socdo. Soomaaliga haddaa hal sano ka aamusto, hal sano kadib bannaanku iska imaaha, waa meel cidlaa ka helay, muu baahnid waqti ba inaad geliso. Saas ma ogti horta? Okay, waxyaabaha kale Soomaalida caan ku yihiin waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay caan ku yihiin waa emotional. Qofka hadduu wax walba sameeyo, qofka soo qoomuluuda la fuura, haddii lasoo video lasoo duubo, 4 beri ka hadlaayaan, maalin shanaad iska iloobayaanba. Waa dad aan la yaabay. 4 maalmood kadib attention ba uma hayaanba. Adduunka saas maaha. Adduunka wixii dhaco lagama haro, waa la daba joogaa. Marka soo dhowaada, maxkamadda waa noo furan tahay, ha la soo qabto.